Dalkaanu qasaynaa, qaylaanu gelinaynaa, buuq baanu gelinayn. Aad istiri raggi ma rabadaantay ku jiraan iyo taraawiixda? Ha, raggii ma rabadaanta iyo taraawiixday ku jiraan baa lagu yidhi inankaan reeraha ka soo gala ee meelahan ka qaylqayliya ee balaayada aan Isaaq u dhoweyn iyo buuqaan Isaaq u dhoweyn iyo buuqaan Somaliland u dhoweyn iyo qaranka balaayo aan u dhoweyn iyo dadka qaran aan u dhoweyn iyo qaylo aan inoo dhoweyn. Ilaahay bisha Rabadaan weydiisanay. Aday kugu kooban tahay warya, adigay kugu kooban tahay, qabiilkaagana kuma koobna. Aday kugu kooban tahay, ummadda islaamkaana kuma koobna. Aday kugu kooban tahay, reer Somaliland kuma koobna. Aday kugu kooban tahay, Isaaq kuma koobna. Aday kugu kooban tahay, Samaroon kuma koobna. Aday kugu kooban tahay, kuma koobna ummadda nabadda iyo wanaagga iyo karaamada iyo sharafta iyo cisigaba ku nool. Allah yow dalka barakee, oo dadka barakee, oo ummadda barakee, oo dadka cisi iyo sharafba sii, oo dadka boggooda burcad isku mari, oo dadka Ilaahayow khayrka waafaji, oo dadka Ilaahayow sida roon waafaji, oo dadka Ilaahayow noo ilaali, oo dumarka Ilaahow noo xafi, oo maatida Ilaahow noo xafi, oo ubadka Ilaahow noo xafi, oo ummadda Ilaahow kala dir, oo Ilaahow khayrka iyo waaf iyo khayrka iyo sida roonba noo waafaji baa ninka raga ee Rabbi yaqaanaa yidhaahdaa. Ninka Rabbi yaqaana ee nabadda yaqaana ee wanaagga yaqaana ee gobonimada yaqaana ee sharafta yaqaana ee cisiga yaqaana ee ilma xalaalkii mar buu dalka u duceeyaa. Haa, daaqad baad soo furanaysaa adoo ooyaya oo la mooday in geeliinnii la qaaday, oo la mooday in gabdhihiinnii la qaaday, oo moodood muusanaamaya oon balaayaba kaa maqnayn. Haa, haddaad doonaysid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad wax yeesho, haddaad doonayso qaranka, dee hor nin Ciise Muuse baa haysto wasiirka jananka ciidanka booliska ahi galdee inuu cadaabaha kaa shidi waayo. Annaga maxaad noola soo doonanaysa? Annaga maxaad noola soo doonanaysaa qaylada iyo muusanowga iyo buuqa iyo qaylada? Kulmiyo kastaba ahow. Ha gal jananka ciidanka booliska milatarigu waa nin reer Sheekh Isxaaq oo weliba Ciise Muuse ah. Dadku isku mid maahae, waa nin Ciise Muuse oo naxin, ha, oo qaranka ilaalinaya, ha, oo dadka ilaalinaya, ha, oo booliska ilaalinaya, ha, oo madaxtooyada ilaalinaya, ha, oo amniga hooyada ilaalinaya, ha, oo amniga ini ummadda islaamka ilaalinaya. Ha, haddaad xoog hayso ood adigu mucaari tahay oo aad dalka wax yeelayso, gal. Waa ka bartaa jooga ninka Ciise Muuse. Wasiirka amniga haddii aad doonaysana, Cabdalla Sandheera la yidhaah. Ha, Cabdalla Sandheere ayaa la yidhaahdaa. Waxa u igmaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal ninka doonanayo doono. Ha, Kulmiyaatay soo maaha? Ha, orda Cabdiraxmaan Dheere u tag, ninka Maxamed Ciise u tagdee. Ha, doono dee. Ha, doono inuu cadaaba kaashidi waayadii. Ha, doono. Ha, doono dee. Ha, had maanu kula hella aad la qaylqaylinaysa. Markaanu u dhiibaynay eenu xilka u dhiibaynay ninka jananka booliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninka Ciise Muuse, ma nin jilicsan baanu waxu dhiibaynay bay kula tahay? Aanu nidhi amniga dalka adaa ka mas-uula, qaranka dalkana adaa ka mas-uula, nafaha bini'aadankana adaa ka mas-uula, dalkana adigaa ka mas-uula. Maalintaasaanu kula helnay ninka ooyayo 100 cisho hadhay, dowladdan gelaya, qarankaan gelaya. Maxaad geli? Waanu kuu fikirnay markaanu Ciise Muuse kuugu dhiibnay. Alla adigiya aba wuxuu yidhi shaxdaan degay, shaxdaan degay Cabdow, sheeke iyo buuqa kanaan degay, kanaan dooyo furay, kanina ii doonan bu nacala aba. Kanaan degay, kanaan dooyo furay, kanina ii doonan. Cadil qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee uu hogaaminaya Maxamed Cali, ee uu hogaaminaya guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, ee uu hogaaminaya xisbiga Wadani, waxaanu kula helnay nin kale mucaarid baan ahayow markaanu kugu dhiibnay wasiirka arrimaha gudaha nin Ciise Muuse ah. Allah aba. Ha, markaanu baaba abtigii kuugu dhiibnay ayaanu ugu talagalnay shimbirta ka saqadha Gabiila agteeda ama ilaa cadda agteeda inuu caasha tuuro ku soo qabto. Sharaab waan dhukuranay alay arag weerar baa alay naqnaq baa laydhaa haye mayawaas. Ha, waxaynu samaynaynaa. Ha, maxaa jira eed samaynaysa? Maxaa jira eed samayn kartaa eed samaynaysaa? Ee jiraba balaayiba ma jirte.
Balaayo jirtaaba ma jirte, meeshaba rag baa ku doobiyaaye. Haddaad wax samayn karto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirar dowladdiisu waa taa socota eh, aan cidna dilayn, aan cidna dhaawacayn, aan dumar xidhayn, aan askarigii askari dira loo dilay. Aad arkayso wanaagga iyo gobonnimada. Maxaad ka doonaysay? Ma gunnimo? Maxaad ka doonaysay? Ma dad uu xidhxidho iyo muwaadiniin uu xidhxidho? Maxaad doonaysay ee aad doonaysay? Bal adigu sheeg, ilaan anagu ma aragno wax dhibaato ahe. Waaba diidayba, ha, wanaaggaaba diiday iyo siday u socoto iyo siduu Cabdiraxmaan u dhigaayo iyo siduu wasiirka arrimaha guduhu u dhigaayo iyo sida inta la shaqaynaysaa u dhigaysaa diiday. Goor horaanu kaa fikirna, waxaanu kugu dhiibnay madiirayaashii gobta ahaa ee baab dhalay. Ha ha, yaanu kugu dhiibnay maad u malaynaysaa? Libaaxyadii reer Sheekh Isxaaq baanu kugu dhiibnay, ha, ee Habarawal, ha, ee Ciise Muuse, ha, ayaanu kugu dhiibnay dee. Ha, Cabdiraxmaan Cabdalla Dheeraanu kugu dhiibnay, ha, nin Maxamed Ciise baanu ku nidhi ku doobi dalka. Gadhadhow, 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 gadhadhow. Maadaa hadli kara? Arag weerar baa layna maya. Bah gobaani, bah gobaan tahay. Dooro ninkaa Ciise Muuse dooro. Ad annaga nagu sheegaysa ninkaas amniga hayste. Xaad annaga nuugu sheegayseed nugu qaylinayseed dumarka iyo carruurta iyo maatida nacnacda ka dhaxaysa? Xiniyaad leeday soo maaha? Oo ninka Ciise Muuse doona dad xiniya leeday inuu kaa dul tallaabsan waayo adig iyo ayeydaa iyo ididaaba. Ha, maxaad doonaysaa? Ha, ninka Aadan Ciise ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mas-uula, ee nafta hooyadii ka mas-uula, ee nafta hooyooyinka jooga ka mas-uula, ee dunida gebigeedaba ka mas-uula. Orodee, laba ninoo nina Aadan Ciise yahay, nina Maxamed Ciise baa dunida haystee. Ha, balaata samee ninkaaga bahagubo oodoo biyaa ku soo kaadi de. Ha, ma biyahaad ugu soo kaaji? Ha, kaadidaadu bartaa ka arkaya waa Ciise Muuse. Ha, qaba kaa bahagobu ka odhanayaa. Ha, haye, Cabdalle Sacad baana waan qaylinayaa. Xagee daw qaylinaysa abti? Maxaa qaylada jirtaaba maxay ahayd? Balaayada jirtaa ee jirtaa dee maxay ahayd eed sheegaysa? Anagu maanaga balaayabo. Madaxweyne waxaanu aragnaa kii askarigii askari dilay u dilaya. Waxaanu aragnaa madaxweyne in ciidamadii qaranka mushaharka u kordhinaya. Waxaanu aragnaa madaxweyne ummaddii isku keenaya. Waxaanu aragnaa madaxweyne wadadii wadooyinkii laga baqay Ilaahay la kaashaday. Waxaanu aragnaa madaxweyne gobolkii Haw dhisaya. Waxaanu aragnaa madaxweyne dhallinyaradii shaqaalaysiiyey. Waxaanu aragnaa madaxweyne janankii ciidanka militariga ka dhigay 24 jir yar, ha, oo aan daalaynin, ha, oo ciidamadii wada habaynaya, ha, oo qarankii wada habaynaya, oo nin laadheero Arab oo halkaa taagana. Ha, waxaanaad orodii Nimcaan u tag. Ha, qarankaad doonaysaa inaad waxyeesho soo maaha dee. Ha, arag weerar baa lagu yidhaa, bahagobaatay soo maaha? Ha, biyahaad ku soo kaadidaa miyaa? Ha, markaad wax kala weydaa baa tira biyahaan ku soo kaashaya, biyahaan ku soo xaaraya. Ha, orodee doono ciidamada militariga Nimcaan nin la yidhaa baa haystee Arabe dee, orodoo isdhaqdhaqaaji car qayladaad haysaa. Dumarka iyo caruurta ku jira TikToka ayaa muu maa muu maa ugu sheekaynaysaa iyo naqnaq iyo nuqnuq. Maxaad samayn kartaa adigiyo habrahaad wadataa? Maxaad samayn kartaa? Ayaad maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa waxay raggani waa raggii shalay mucaaridka ahaa, maantana muxaafid ah. Haye, waxaan weliba kuugu dhaaranaynaa ragga meesha ku doobiyayaa inay rag Ciise Muuse yihiin oy rag Araba yihiin. Ha, janankii militarigana Arab baanu u dhiibnay, janankii wasiirka arrimaha gudahana Cabdalla Sandheeraanu ka dhignay, markaasaanu nin Aadan Ciisaana ka dhignay. Maxaad naga doonaysaa? Ha, halkeed soo maraysaa? Ha, maxaad samayn kartaa? Ha, maxaad bala cirka qabo? Ha, naga annagu kuu imanaynaba, waxaanu kaa soo doonaynaa ninbaa amniga haystee. Ha, qarankaa u igmaday. Ha, qarankaa u gartay. Ha, qarankaa yidhi ilaali. Ha, qarankaa shimbirta duushaba qabanaye. Ha, ninbaa saa diiradda kuugu haya laylaa Cabdiraxmaan Sandheere oo Maxamed Ciise ah. Ha, ninbaa diiradda kugu haya, sidaa diiradda kuugu haya Aadan Ciise ah. Ha ha hay ha, ayay dowladdu u igmatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha, markaa nin kastoo iswaalwaalaba iyo nin kastoo dadka caabaq geliyaba yaa u baahan. Ilaahay dadka boggooda burcad ha isku mariyo, qarankana Ilaahay ha ilaaliyo, ummadana Ilaahay ha ilaaliyo. Dagaalada barigana ragga ku jira iskaga filan, ha, iskaga filan. Waa laandheere Habar Jeclaa, uma baahna Dhulbaante. Hadday af Xabashi ku hadlaan, af Xabashigoodu ku hadla. Ha, hadday kaana khuruufan albursiima yidhaahdaan, ha, Habar Jeclana waxay tiraa kaana khuruufan albaajuumiya. Ha ha, waxana way kala degan yihin. Balaayada adigaa ogba.
Ha, adaa ka dhex qaylinaya TikTok. Ha, adaa dumarka iyo naagaha iyo carruurta ugu sheeg. Maxaad samayn karta? Car bax, carbax. Inuu nin Aadan Ciisii 10,000 oo ciidina ku gelin waayo. Car jabaadad sheegaysa samee. Car inuu nin Cabdalla Sandheero la yidhaahdo Maxamed Ciisii kaaga ashahaadin waayo. Car war bal waxaan eega dumarkii carruurta u sheekaynaya ee meelahan ka sheekaynaya. War maxaa lagugu yidhi? Sida noo lahaa maxaafid baa tiina aamus. Kuwii mucaaridka ahaa oo muxaafida baa noo difaacaya qaranka. Bal cirka qabo, annagaa runta kuu sheegaya. Ha, xaggeed qaban? Xarshin baad qaban miya? Haye, ha, Xarshinta ina yaro ogaadeyna ku seexinaya. Ha, xad ka doonaysa? Ha, ina yaro ogaadeyna baa ku seexinaya. Markuu ku yidhaa adiga iyo carruurtaadaba shanta iyo barka marka lagu xareeya baad oran doontaa: wallaahi Cabdullaahi Sandheera lay qaatay, wallaahi ninkii Aadan Ciise lay qaatay, wallaahi Habar Jeclaa lay qaatay, wallaahi Garxaadskii baa lay qaatay, wallaahi Isaaqii baa lay qaatay. War nin ladan oo ma waxaad aragtay nin ladan oo dalkiisii jooga oo hooyadii nabad ku seexato oo aabbihii nabad ku seexdo oo reerkoodii nabad ku seexdo oo halkan un ka bootaynaya? 100 habeen baa haray, waxbaanu cadaabaynaa, waxbaanu karinaynaa, gogoradaanu bixinaynaa, keeshariyadaanu eegaynaa. Annaga keeshariyada maxaad ugu sheegaysaa? Ma dumar baanu dee dumarka u sheeg, bal hablaha u sheegay keeshariyada dee. Anagu ma garanayno. Ha, anagu ma garanayno. Ha, annagu waxaanu garanaynaa qaranku inuu kala soconayo. Waxaanu garanaynaa in bari wixii ka socdana caawinimo nooga baahan yahay. Waxaanu garanaynaa inaanu taageerayno wax kasta oo qaranka soo weeraraba, waxaanu oo aanu iska celinayno. Waxaanu annagu ku leenahay wax qaranka naf iyo maalba waanu u bixinaynaa. Ha, waxaanu sheegaynaa qofka hindhisayadaanu ka maqalno ee qaranka ka hor yimaada, xajabxad baan samaynayaa. Maxaad samayn kartaa? Madaa TikToka wax ka samayn karaa? TikTokaad sheegaysaa tiriyiliga ah, tiriyiliga dalkaad mar ka samayn karay. Orodee ka samee. Cabdalaxba Cabdalla Sandheera haystee, nin Maxamed Ciisaabaa haystee, dee orodoo samee. Inaad oran weydo maxaa la jiiday? Waxaan la jiiday ma malaa'igba? Waxaan la jiiday ma dadba? Waxaan la jiiday ma boolisba? Dee mooyeba libankaa Ciise Muuse weydiin. Had annaga noo weydiinaysa? Ciise Muuse anay anagu. Maxaad annaga noo weydiinaysa? Haddii anaga abtay noo yiini, annaga dee hana weydiini. Ha, annaga hana weydiinina. Madaa dhaqaaqi karaa? Maxaad dumarka iyo carruurta beenta ugu sheegaysa? Dumarka iyo carruurta maxaad beenta ugu sheegaysaa? Eed halkan la soo gelaysaa dhaq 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 dhaq, waxbaan samaynaya, waxbaan samayn. Maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa? Car car, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar keliya in ku lagaa dili. Ha, mar keliya inaanay dunida ka dhicin. Ha, hay hay, oo nin Ciise Muuse inuu waala yahay iyo inuu miyir qabo aanad kala garanaynin, oo Ilaahayna garanaya, dowladdana garanaya, qarankana garanaya, loo igmaday rag yaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u igmaday, qaranka u igmaday, nabadgelyada u igmaday. Orodee balbax nagaanoo ku imanayna, manaa ku imanayna. Nin Aadan Ciise oo doobi ayaa ku imanaye, anaa ku imanayna. Annagu maxaanu kaa soo doonayna? Maxaad annaga nagaga meeraysanaysa? Annaga maxaad nagaga meeraysan? Annagu halkaa madaxtooyadaan iska fadhinaa, maxaad nagaga meeraysan annaga? Ha, annagu caalamkaanu la hadalnaa, annagu ictiraafkaanu doonaynaa, annagu qarankaanu doonaynaa, annagu bari waxa ka socda iyo hawshiisaanu wadnaa. Annagu waxaanu wadnaa ciidamada qaranka sidanu mushaharka u kordhin layn. Annagu waxaanu wadnaa sidanu ciidamada qaranka u tayeyn layn. Annagu waxaanu wadnaa sidanu 10,000 oo 15,000 oo ciidanka qaranka aanu Imaaraadka ugu diri layn, oonu Maraykanka ugu diri layn, oonu Ruushka ugu diri layn, oonu Jarmalka ugu diri layn baanu wadnaa. Dee tababarkooda iyo wanaagooda dee halkan aad ka soo dhex qaylinayseen, waxbaan samaynaya, 3 habeen baa 100kii habeen halay, waxbaan samaynaya. Maxaad samaynaysaa? Maadaa wax samayn kara intaad nin Ciise Muuse arkayso? Maxaad samayn kartaa? Adkii aad ku dhalay baan kugu dhiibnay wasiirka arrimaha gudaha. Bal waxaad ku sheekaynaysaa, adka dhalay baan kugu dhiibnay. Waliya haddaad sidaa u dhaqaaqdo madaxa midhkaaga dhufanaya. Managaa kugu imanaynaba annagu? Ma annagaa ku imanayno? Adkaha Aadan Ciise ee jananka ciidanka booliska iyo adkahaas iyo Maxamed Ciise, labadaa nin baa ku doobay adeer dalka. Ha, amnigiisana ka wakiila adeer. Ha, waanu kugu talagalnay haddaad bahgoba tahayna inuu madaxa kugu dhufto. Waanu kugu talagalnay haddii aad mid Garxad soo qaylinaya tahay iyo haddaad mid kaloo qaylinaya tahayba iyo mid kaloo dowladda ka hor yimaadaba, waanu kugu talagalnay. Waxaanu kuu dhignay waxa geela lagu heesaa darka ribadaa ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysida hayse soo ridi.
Waanu kaa sii fikirnay geli hore. Ha, niman beerka iyo boguba madowye ayaanu dalka u dhiibnaaday oo Ciise Muuse laydhaa. Niman beerka iyo boguba madowyo baab dhalay ayaanu dalkaba u dhiibnay. Bal dhaqaaq adugu, annagu miyaan ku imanayn? Annagu miyaanu ku imanaynaa? Nimankaasaa qaranka loo dhiibtay. Ha, qaranka dee madaxweynaha u igmaday dee. Ha, anigu umaan igman dee. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa Cabdalla u igmaday dee nabadgelyada. Ha, wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay dee. Ha, jananka booliska. Ha, abtigay dee ilaa madaxweynaha u igmaday dee. Ha, xaad samayn kartaa markaa adoo ka soo hadlaya meel yaroo in meelaha 150-ka ayaa loola yimaada nin Ciise Muuse. Ma nin Ciise Muuse baad ula tegaysaa? Ya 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 ya. Ninka Isaaqa ula tegaya waayo? Waa aya ninka Isaaqa ula tegaya? Waa aya ninka reer Somaliland ula tegaya? Waa aya? Bal Isaaq wuu is yaqaanaaye dee. Jananka booliska ninka madow ee dheer ee Aadan Ciise yaa bal ninka ula tegaya baababtayaashii quuqda waa aya dee? Ha, madaxtooyadaan galaya. Ha, waxaan samaynayaa qiiq. Ha, taayiraan gubaya. Ha, waxaasaad ku sheekeynaysaa, waxaad ka samayn kartaa? Wallahi 55 Cabdilla Sacada dhulka u dhigi. Ninna xayaad u haysataa miya? 55 bahgobaa wallahi inaad miidkooda guranaya. Bilaahi ya tallah, marka daaya dadka iyo waxaanaad ku dhuraysaan ee TikToka ka dhuraysaan ee daaqadaha ka dhuraysaan ee qiiqda la imanaysaan ee niicda la imanaysaan. Meesha ninka ragga haysta waa taqaanaa. Xaad kaga meeraysanaysaa Ciro? Xaad kaga meeraysanaysaa Xirsi? Xaad kaga meeraysanaysaa Xirsi? Waa ka halkaa laydhsanaya, xisbigiisiibuu kala wataa. Ciro waa ka halkaa jooga, madaxtooyaduu fadhiyaa, wuxuu la hadlaa madaxweynaha Maraykanka, wuxuu la hadlaa madaxweynaha Imaaraadka. Iyo nabadda iyo dalka nabaddiisana nimankaasaanu u dhiibnay Ciise Muuse. Ha, maxaa hadalka beenta looga sheegayaa? Ha, Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, walee nabadda ceelkaan ku ridno, nabadiidda ceelkaanu ku ridno hadday cidi ka soo saarto. Ya sheergareeya abti. Ha, anuu abtayaashii baan Ramadaan taa u hadlayna. Maxaa kaa galay? Miyaad nala miyay ku dhaleen adiga? Miyay ku dhaleen adiga? Dee maxaa kaa galay?